Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka STN xaruntiisa lixuu kule magaalada tani Nairobi. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaarisa, halkaan idinkala socodsiisa anigoo Nasre Maxamuud Dhicis ah. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa horumarka dumarka ay sameeyaan iyo weliba ganacsigooda, hadday tahay waxbarasho iyo weliba ee tacdiyada loo geysta dumarka Soomaaliyeed sida kufsiga iyo weliba ee gudniinka fircooniga iyo dhibaatooyinka dumarka lagula kacayo. Barnaamijka kusoo qaadanaa. Barnaamijka waxaynu kusoo marti qaadnaa qof walba oo run ahaantii bulshada wax ku ool ah, misna ee ka sameeyey horumar, misna ganacsi ahaato, misna inta badan u ololeeya ee gabdhaha dhibaatooyinka lagula kaca ayaynu barnaamijka kusoo marti qaadnaa. Barnaamijkana waxaa maanta marti igu ah Caaisha Bishaar Aadan oo loo magac yaqaano Caaisha Life Style. Run ahaantii waa gabar ganacsi ka abuurtay xaafadda Islii, dhanka kalena ee YouTube-ka in badanna ee dadka ka madadaaliso oo bulsho badan ay ku xiran tahay, waxyaabo kala duwan ay halkaasi barteedaasi ay kala socdaan dadyow kala duwan. Hase ahaatee Caaisha ayaynu ka wareysan doonaa siday u kala maareysa nolosheeda gaarka ah iyo weliba ganacsigii iyo dhanka YouTube-ka, maadaama ay tahay hooyo caruur leh, caruurna ay ku xiriiraan. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa sida caadiga Caaisho barnaamijka. Kusoo dhawo Caaisha marka hore barnaamijka.
Waa dhawaa walaashada qaaliga, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay sida wanaagsan oo iisoo dhaweysay. Aad iyo aadna ugu faraxsanahay inaan maanta imaado TV-ga STN.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay. Bal Caaisho magaceeda oo saddexan anigaba horey aan idinkugu sheegay, balse iyada mar kale inay nooga celiso waxyaabaha ay qabato, waxbarashada heerka ay ka gaartay iyo weliba halka ay ku dhalatay, ayadoo inoo soo koobaysa.
Maasha Allah, aniga magacayga waa Caaisho Bishaar Aadan. Caaisho Lifestyle waa magaca YouTube-ka laga yaqaano ama aan kusoo galo. Magacayga Caaisho Bishaar Aadan, waxaan ku dhashtay Etoobiya. Etoobiyaan ku dhashtay, aana kusoo barbaaray, intaan kula soo ekaaday.
Waa hagaag.
Mar dhowaa imaaday Nairobi. Sida adii 2011-ka igu horeysay Nairobi markaa Kenya.
ay imaaday. Waa hagaag. Waxyaabaha aad qabato maxaa kamid ah?
Walaa waxyaalo badan aan qabtaa, sida ganacsiga, isqurxinta dumarka. Inta badan aniga alaabaha dumarka iibiya, waxyaalaha dumarka quruxdooda lan ka shaqeeya inta badan.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay. Caaisha ayaynu ka wareysan doonaa bal sida ay dumarka ay u qurxisa run ahaantii, halka loogu soo xiriiriyo, halka ay ku sugantahay intaba. Ganacsi ayaad sameysay xaafadda Islii, sida hadda aad ka dhawaajisaba in aad quruxda dumarka aad ka shaqaysid. Goormee ayaad kusoo biirtay ganacsiga?
Ganacsiga waxaan kusoo biiray sanadkan bisha koowaad aan kusoo biiray.
Waa hagaag. Waxyaabaha aada iibiso haddii aad inoo sheegto.
Waxyaalaha iibiya waa kareemada herbalka iibiya, kareemada wejiga, kareemada jirka, saliidaha tinta. Yacni gabdhihii waxaa diloodeen sidii u marsanayeen kiimikool.
Aad iyo aad.
Markaas annagana waxaa rabnaa inaan ka hortagno kiimikoolka dhibaatada u geysanaysa dumarka. Markaasaa rabnaa inay isticmaalaan kareemada herbalka ah.
Dabiiciga ah.
Oo dabiiciga ah.
Marka sida awadeed ayaa run ahaantii aad maxaan ku rahdaye aada quruxda dumarka aada ugu shaqeysaa, waxyaabahaasna aada iibisaa.
Haa, sax.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay. Qof walba oo ganacsi abuuro caqabado kala duwan ayuu la kulmaa. Caqabad intee la eg ayaad la kulantay intaad ku jirtay ganacsiga?
Runtii intaan ku jira hadda wayba yartahay, adi 9 bil camal aa kasoo wareegatay, laakiin wax caqabad weli ama dhib aan kala kulmay ma arkin.
Ma arkin.
Maya.
Waa hagaag. Alaabta aad gata run ahaantii ilaa intee kaaga yimaadaan, misena waa alaab halkan dalka aad ka hesho mise dalka dibadiisa ay kaaga yimaadaan?
Dalka dibadiisa, Hindiya nooga yimaadaan. Waa kambani annaga gooni aan u leenahay oo herbal oo dumarka bis loogu talagalay. Saliidaha camal adi ragga way isticmaali karaan, laakiin dumarka inta badan dumarka xooga saarnaa.
Dhanka iyo dibadda
Haa, dibadda nooga yimaadaan.
Marka Alaabta aad gadaan run ahaantii ma dumarka oo keliya gooni u yihiin?
Dumarka oo keliya, sida kareemada waa dumarka oo keliya.
Waa hagaag.
Saliidaha camala ragga ay isticmaali karaan.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay. Garabka ugu weyn ee yaad ka heshaa oo run ahaantii gacan kuugu siiyo wax qabashada ganacsiga?
Walaahi laba qofaa garab igu siisa. Midka koowaad waa xaajigeyga, midka labaadna waa wiil walaalkeyga ah. Labadaas qofaa aada ii garab istaagta oo mar walba haa, ganacsiga xaggiisa iyo meel walbaba oo aniga aan istaaga, labadooda aan ku taaganahay, aadna ugu mahad celinaya.
Oo ganacsi. Waa hagaag. Ganacsigaaga ilaa halkee uu gaarsiisan yahay, misna ma dalka dibadiisa ayaad?
U qaadaan alaabta aad ku celisaan wadamo kale maa laydinka soo codsadaa?
Haa, wadamo badan aa noogala soo codsaa sida Australia, Canada, Mareykan waa geynaa, Kenyana wuu yaala, xarunta ugu weyn laakiin Kenya ku taala.
Kenya waaye.
Haa.
Balse alaabta waa sii kala gudbisaan markay
Haa, alaabta sii kala gudbinaa, dadaa naga soo dalbadana u dirnaa.
Dad badan ayaa kugu xiran.
Haa, dad badan aa nagu xiran oo u dirnaa alaabaha.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay. Bal ka waran qaabka aada macaamiishaada aada u maareyso, maadaama aada dukaan aada wax ku iibisid.
Haa.
Qofka markuu ganacsi ku jirana wejiyo kala duwan ayuu la kulmaa. Run ahaantii qof ayaa kugu imaanaya ku dhahaya waxaana u baahanahay.
Haa, sax.
Marka waa inaad dulqaad u yeelato. Si aad iyo aad qaabkee u maareysaa?
Haa, waa inaad dulqaad u yeelato. Haa. Qof walaahi waxyaalo badan waxaa arkay dadka dhowr weji arkaysa. Qof waxaa arkaysaa alaabtuu kaa gadanaya, 2 maalin markuu isticmaalo, gabdhaha qaar waxaan kale way dhahaan aniga ku cadaanin camal.
Marka adiga waxaa leedahay aniga kuma cadeyn karayo, laakiin waa alaab dabiici ah.
Waa hal maalin. Haa, ani kuma cadde, alaab waa dabiici ah. Dhibaatada ay kuu geysatay kiimikada ay kaa hortagaysaa.
Aad iyo aad.
Markay kiimikada dhibaatada ay kuu geysatay ay kaala dagaalanto, kadib waxay ku siinaysaa qurux iyo shaanin.
Sax.
Ayaga Soomaali anaga daana waa degdeg badan haddana moogta laba maalin, haa, berri jawaabi ka keenayaan.
Wixii maanta ay qaataan waxay rabaa inay caawa ku
Waxay ku dhahaan wixii aan wax ma ii tarin camal ay dhahayaan. Waxaana dulqaaday u baahan yihiin sida week ama 2 week camal qofku inuu u dulqaato.
Sax.
Waxaa laga yaabaa hal habeen intay marsatay ee ilowdaba iska dhaaftay, kadibna ay isdhahday waxaan wax maba kuu taraa, iska dhaadhicisa le.
Sida aad iyo aad.
Markaas waxaan dhihi lahaa ani dulqaad inaad samaysaan waxyaalaha isticmaashaan.
Waa hagaag. Marka camal maxaa dareentaa marka macaamiisha shalay wax kaa gadatay maanta ay kugu soo laabatay ay ku tiri waxaaga waxba maanta iibaysan tarin?
Waxa waa u sheegaa, waxaan dhahaa haa, ee waxa waa u sheegaa aniga, waxaan dhahaa wax hal maalin waxa chemical ma aha. Wax chemical markay yihiin aad dhihi kartaa hal maalin ama 2 maalin.
Sax. Aad iyo aad.
Waxaan chemical ma dhibaatada ay chemical ku geysatay ama wejiga kaa halaabay ama jirka kaa halaabay aa la rabaa inay tusiso. Waxna adduunka xataa dhakhtar markaad tagtid, daawooyinka marka qofka la siiyo hal maalin kuma caafimaado. Waa inuu waqti qaataa.
Aad iyo aad, waa inuu isticmaalo sida waqtiga loo siiyey.
Haa, waa inuu waqti qaataa. Sidoo kale waa inuu alaabtaana waqti u qaataa. Markaas waxaan dhihi lahaa iska daaya degdega.
Marka dadka waa degdega ayaa ku badan ayaad leedahay.
Haa, degdegaasaa ku badan xoogaa.
Markaynu ka soo tagna alaabtaasi ee dabiiciga ah ee kareemada, wax dhar ah ma iibisaa?
Haa. Maya, dhar weli ma iibina.
Waa hagaag, waa un kareemka oo keliya.
Alaabtaas le. Haa.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay. Waxaad tahay ganacsato sida aynu hore u soo sheegay, sidoo kale waxaad tahay youtuberada ayaad ka mid tahay, hooyana waa tahay.
Sax. Sax, haa. Sax, haa.
Bal qaabkee u maareysaa intaasoo shaqo hal qof oo bini aadin ah marka iskugu yimaada, sidaad hore u sheegtayna aad tiri xajigayga ayaa gacan iga siiyey?
Haa, runtii. Haa, xajiga gacan iga sii, maasha Allah, asagaan inta badan waxyaalo badan iga caawiya. Tan kale waxaa u maareeyaa subaxii markaan soo kaco camal, waxaa sameeyaa ilmihii aan diyaariyaa waxbarashadooda. Hadda waxbarasho iskuul lama aado.
Way xiriyin.
Haa, guriga macalin ugu yimaadaa subaxii 2 saac camal oo macalimiintu yimaadaan. Intaas waxaan kala maareeyaa ilmihii, 5 saac wixii ka dambeeya adi shaqadeeda aadaa. Shaqada markaan soo dhammaysto, habeenkii markaa imaadan ilmihii maanta dhan aa ka maqnay, waqtiga u baahan yihiin, casharada maanta dhan ay soo barteen inaad dib ugu celisaa.
Waa inaad dib u fiiriso dhaa maanta waxaa laydiin soo qoray.
Haa, dib waa inaa u fiirisaa. Haa, maanta maxaa laydin soo qoray, qur'aankii ma ka baxdeen saan, waa inaad dib u fiiriso ilaa 5 saac camal adi habeenimo ilmaha waqti la qaataa. Kadib marka ilmaha seexdaana markaas fiideo duubis u soo fadhiistaa iyo shaqada kale.
Waa hagaag, soo isma dhihi kara run ahaantii Caaisho dhowr qof ayay iska dhigtaa, maasha Allah, ilaa subaxii waaga baryay ilaa 5 saac oo habeene markii aad carruurta sixisay kadib haddana aad YouTube u fariisanaysid.
Haa, runtii. Ilaa habeenkii. Haa, aan YouTube fadhiistaan duubaa.
Marka waxaad mudan tahay in lagugu xirnaado xilli walba.
Haa walaahi, waayo shaqo dheeraan ka soo maray soo maaha.
Waa hagaag. Shaq aad iyo aad. Marka qof ee ka soo baxay saaki shaqo subaxii hore caruurtii maareeyay, shaqada galay, ka soo baxay, haddana YouTube-kii shaqo u yeelay.
Haa. Haa, fiidiyooyo u sameeyey.
Aad iyo aad. Marka waa in bulshadu inay ku xirnaato wey run ahaantii. Bal waxaa jiray cudurka coronavirus saameyn weynna uu ku yeeshay guud ahaan caalamka aynu dhahna, gaar ahaan wadanka aynu hadda ku sugannahay Kenya.
Haa, sax. Bulshada. Haa, caalamka. Sax.
Bal saameyn intee la ganacsigaada uu ku yeeshay, maadaama ganacsigaada uu ka yimaanayay dalka dibadiisa misena aad haddana ku celinaysay macaamiil kuugu xiran dalka dibadiisa?
Haa. Haa. Walaahi saameyn badan oo ku yeeshta, waayo waxaa jirta mar oo lockdown-ka dhan la soo rogay oo alaabna la diri karin, alaabna ay soo galaynin.
Waa la soconay.
Annaga markaas ka hore alaab badan inoo imaaday, alaabta ilaa hadda way noo taalaa. Markaas waxaa jirtay hadda caqabado badan aan kala kulanno walaahi.
Sax.
Waxay tahay ganacsiga xataa sida hore maa wuu yaraaday. Magaalada dhan dadka socodka sida hore ma aha, layskuma socdo. Qof walba wuxuu haysto ilaalsan, ilaan dadka shaqo ma aadaan.
Aad iyo aad.
Kastuu haysto wuxuu is dhahaa ilaalso, gurigaaga ku hayso.
Sax.
Markaas saameyntaas badan oo bulshada ugu geystay, anigana kule intaasaan kala kulmay.
Inta bulshada kala kulantay ayaad adigana kala kulantay.
Haa. Haa.
Waa hagaag. Dhanka iyo YouTube-ka bal haddii aan mar kale ku yar noqono, dad badan ayaad ku madadaalisaan halkaasi, adiga iyo weliba saygaada iyo xaajigaada.
Hay. Sax. Haa.
Goormee ku soo biirteen YouTube-ka?
Walaal, waxaan kusoo biirnay 2018-ka bisha shanaadaan kusoo biirnay.
Ayaad kusoo biirtay?
Haa, Weliba ana keligii kuwa ku horeeyay YouTube-ka.
Adiga ayaad geesnimo inta muujisay soo galay.
Haa, anaa kuwa soo galay.
Bal dareenkaada ka waran marka aad soo galaysay?
Walaahi aad aan u cabsana horta markaan soo galay. Markaan isdhaha bulshadaada Soomaaliyeed intee wax ugu gudbisaa, waxaa ila noqotay inaan YouTube-kaas furto. Horta aa furatida sida u furi lahayd qofaa kala heshid sooma fiicna. Qofkii aad ku kaashan lahayd ama kaa caawin lahaa aan waayaba ko. Saa u daba socday, qof la raadi, qof la raadi, qof YouTuber raadi, qof kaloo aqaan raadi. Ugu dambeyn adigoon ku guuleystay, masha
Maanta waxaan filayaa in adiga lagugu soo hirinayo oo adiga aad Maasha Allah.
Haa, masha Allah.
Bal run ahaantii ilaa meeqee sana ayaad isticmaaleysaa? Sidaad noo sheegtay, 2018-ka ayaad soo bilowday.
19-kii sanadkaan isticmaalina, 2 sano iyo bar adi camal hadda.
Ayaad isticmaaleysaa. Waxyaabaha aad kusoo gudbisaan bal haddii aad inoo faahfaahayso.
Runtii waxaan kusoo gudbinaa sida waxyaalaha bulshada, had bulshada wixii jira ama dhibaatooyinka ka jira, ama rubaayad ahaan aan usoo gudbinaa ama video ahaan. Mar hadday rubaayad noqotona, dad badanaa inta badan loo baahan yahay oo lala kaashado. Markaa rabtid qofaa camal kuusoo dhiibanayo, wuxuu dhaha qisadaas ay ugu dhacday, waxaa rabaa rubaayad inaad kasoo sameysid. Saasay tahay bulshadii inaa u gudbisidaa rabtaa wixii. Dadka qaar horta rubaayadahan soo sameeya waxay u maleeyaan wax aan igu dhaca ama qof kale ku dhaca, laakiin runta waxaan igu dhaca ma ahayn.
Aad iyo aad.
Waa wax qof wuxuu nala soo wadaagay oo qofkaasi aan usii gudbinayna.
Aad iyo aad.
Saasay ahayd.
Marka waxyaabahaasaa soo gudbisaan.
Haa, waxyaabahaas soo gudbinaa.
Maxaa kale ood soo gudbisaan ood bulshada aad is leedahay way ku faa'iido qabaan oo wacyigelin ay u tahay?
Waxyaalaha kale soo gudbina waxaa kamid ah lamaanayaasha, kala tagga lamaanaha, bulshada burburka inta badan ku yimaada, sababaha Keena, haa, sababaha keena, in laga hortago siday u fiican tahay, sida looga hortagi lahaa, waxyaalahaas badan aan kusoo gudbinaa.
meeshay kasoo gaadha. Waa hagaag, aada u mahadsan tahay. Bal ka waran, maxaad dareentay marka aad aragtay adigoo maxaan ku rahda bulsho badan ay kugu xiran tahay ku sugaysa dhanka YouTube-ka? Bal dareenkaaga ka waran.
Runtii aad iyo aad ugu farxay marka arkay dadkayga Soomaalida inay taageereen, ay garab istaagsan yihiin. Aad iyo aad ugu farxay runtii inaan dad badan oo jecel aan leeyahay aan dareemay.
Shalay iyo markaad islahayd yaad kala xiriirtaa YouTube-ka iyo maantartaa way kala duwan yihiin.
Haa, yaad kala Haa, isku Haa, runtii, laakiin qof walbana dadaalaa wuu gaaraya. Soomaali dhahdaa dadaalkaaga waa ka gaaraysaa ugu dambeyn.
Marka waa dadaalkaaga halkan aad kusoo gaartay. Dhibaato intee leeg ayaad kala kulantay inta aad ku jirtay aaladda YouTube?
Runtii dhibaatooyin badan anima kala kulmin, waayo qof ani mar walba xajigay ee garab taagnaa, dhibaato walbana asaga dhabar ku dhiganayo oona ii diidanayo inay dhibaato isoo gaarto. Ilaa hadda wax walba oo ka yimaada ama wax walba oo niyajab ah, wax walba qof iga hor istaaga asaga waa idhaha waxaan waa laga gudbayaa, dhib ma lahan.
Marka asagaba haddaad haysato, run ahaantii Ilaahay ka sokow, cidla ma dareemeysid.
Haa, cidla ma.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay. Bal bulshada kuugu xiran ee halkaasi run ahaantii ee YouTube-ka ah, qaarba waxaa jira si qaldan ay wax u faafiyaan.
Haa, sax.
Bal wixii idinkoo muuqaal sameeyey, wixii idinku soo falceliyey oo qalad aad u aragteen ma jiraan?
Maya walaahi, wax nagula soo falceliy dad waxaa jira hal hal qof camal oo commentiyada iska soo bixiya.
Aad iyo aad.
Laakiin 100 qof markay wax fiican kusoo qoraysa, waxba Haa, uma joojinaysid.
hal qof uma joojinaysid.
Hal qof ama laba qof xataa uma joojinaysid. Wax hadda aan kala kulmo oo dhibaato ah weli ma arkin.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay. Dad waxaa jira si qaldan u isticmaala ee YouTube-ka oo kusoo bandhigaya waxyaabo weliba anshax xun.
Sax, Haa.
Taa ayada ah bal haddii aad faahfaahin naga siiso.
Runtii dad way jiraan anshaxumi kusoo bandhigayo, siiba dadkaas waxay isleeyihiin views a keeshaan. Saa ani isdhahay, aniga dadkaas aqoon uma lihi, laakiin waxaan isleeyahay inay views raadiyaan le ee anshaxumadaas usoo dhigayaan. Laakiin viewska labada maalin ay fiirin, wax walba waxaa ka qiimo badan ama ka qaalisan sharaftaada. Markaas dadkaaga inaa wax fiican usoo bandhigtid, maalin walbay kugu xirnaanayaan. Laakiin markaa maanta anshaxumo usoo dhigtid, berri waa lagaa danaysanaya, waayo dadka edabdarada soo bandhigaa tahay.
Aad iyo aad.
Markaa YouTube ku jirtidna waxaa tahay macalin ardayda wax baraayo.
Aad iyo aad.
Markaas lama rabo inaa wax xun ama wax anshaxumo ah kusoo bandhigto bulshada.
Marka waxaa lagaa wanaagsan yahay in lagugu daydo.
Haa, in lagugu daydo.
Sida wax wanaagsan aad usoo dhigi lahayd.
Haa.
Waa hagaag, aadaa u mahadsan tahay. Barnaamijka ayaynu weli ku guda jirna arrimaha haweenka, toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka STN. Waxaana maanta marti igu ah Caayisho Life Style, waa gabar dhanka youtuberada ee kamid ah, ee hooyo ahna, caruur haysato, ganacsina leh. Run ahaantii wareysiga inta horena aynu kusoo wada aragteen, qeybo kalena ay noo harsiyihiin aan ka wareysan doono hadduu Eebi idma. Caasho, waxaa jira tacadiido kala duwan oo dumarka lagula kaco
Haa, sax, way jiraan.
ee weli ay kamid tahay kufsiga.
Bal kufsiga dhibaatada intaa le ee dumarka uu geysto maxaan isdhihi karnaa waa soo celceliyey?
Runtii dumarka aad dhibaatooyinkaas hadda bulshada aad ay ugu soo bateen. Maalinka maalinka si dambeysa waxaa sii maqlaysaa gabaraa la kufsaday ama dumaraas la sameeyey, 9 bil naag uurahaa la kufsaday, gabar yaraa la kufsaday oo dhowr hadda ugu dambeysay wiiga hadda la soo dhaaf, wiigan haddaan ku jirnaba, waa tii gabadhii inta la kufsaday laga soo tuuray dabaqa sideedda bayaana ah.
Sax. Dabaq laga soo tuuray.
Runtii aad iyo aad uga xumahay dacadiyada loo geysanayo dumarka. Waxaan dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed, dumarkiina intaa ilaalin laheedeen, dumarka sidoodaba waa dhayman, dhayman haddaan la ilaalin, meel qurxoon la dhigin, waa dhib badan yahay.
Oo halaabaya.
Haa, wuu halaabaya. Markaas waxaan dhihi lahaa dumarka Soomaaliyeed sharafay idinka mudan yihiin. Ma ahan inaad ku dacadisaan, ma ahan inaad dhibaato u geysataan, ma ahan inaad kufsataan.
Sax. Aad iyo aad.
Ha, waa gabdhihii beri hooyo noqon lahaa, waa gabdhihii bulshada. Inta badanna bulshada waxaa haa, lafdhabarka bulshada waa dumarka.
Waa laf dhabarka bulshada dumarka. Waa hooyadii, waa xaaskaada, waa walaasha.
Haa, haa, wax badan ay ka taagan yihiin dumarka.
Aad iyo aad.
Markaas waa dad loo baahan yahay in la ilaaliyo.
Marka dhibaatada ee intaa la eg ma gabdhaha ayaan saari karnaa, misna waxaan leenahay weli raggii ayaa gabdhaha ee cadowga ugu weyn ku ah, misna waxaan isdhihi karnaa gabdhihii ayaa taxadar sameyn waayey xadkoodana ka gudbay?
Maya, runtii ragga cadow ku ah dumarka.
Aad iyo aad.
Haa, waxaan dhihi lahaa ragga waa waayo qof dumar eh asaga maanta haddii dumarka iyo ragga isdigaan waxay sameyn karta ma lahan. Laakiin ninka rag wax walba uga argoosan karo wuu ku sameyn karaa. Laakiin waxaan is dhihi lahaa ninka maanta gabar kufsaday berri walaashiis iyo xaaskiisa ama hooyadiis ay ka go'an tahay.
Sax.
Dumar gabadhan intuu isdhahayo xumee, hooyadiis loo xumeynooya, ma ahan ilaa hadda qof kale muu xumeynin.
Aad iyo aad.
Markaas waxaan dhihi lahaa naga daayo raggo waxaan anaga.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Weli waxaynu ku guda jirnaa dhibaatada dumarka ay la kulmaan.
Sax.
Weli way kala duwan tahay dumarka dhibaatada ay la kulmaan. Waxaa jira gudniinka fircooniga.
Sax.
Bal taa ayada adi maxaad ka aaminsanta?
Runtii waa ka xumahay, mana jecli gudniinka fircooniga ani xataa. Dhibaatooyin badanna dumarka uu geystay. Sida dumarka fircooniga loo sameeyey dhibaatooyin badan aa loo geystay. Waayo ilaa hadda dhalmadii dad waxaan arkay dhibaatooyin badan kala kulma dhalmada markay dhalaayaan ama uurba qaadaynin oo la dhahayo waxa sabab u ah gudniinka fircooniga.
Dhalmada. Sax.
Markaas waxaan dhihi lahaa iska daaya, adduunyo horumarta la joogaa hadda gudniinka fircooniga.
Waa hagaag. Gudniinka fircooniga.
Haa.
Adigu sida aad sheegtay maba aaminsanid gudniinka fircooniga.
Maya.
Waxaad leedahay waa shay xun.
Haa, waa shay xun.
Dad badanna way ka hadleen run ahaantii, dhibaato kala duwanna
Haa, dhibaatooyin aad u badan uu leeyahay.
wuu leeyahay.
Sababta looga hadlayna waa taas ah. Micnaheeda maahan ani inaan necbahay dadka fircooniga, laakiin dhibaatooyinka uu keenaya ka badan.
Waaga. Ayaa ah run ahaantii culimada inta badanna way ka hadleen.
Haa.
Bal haddana waxaynu taaban doonaa dhanka iyo waxbarashada dumarka Soomaaliyeed.
Sax.
Heer intee ayay ka gaarsiisan yihiin dumarka waxbarashada?
Walaahi waxbarashada waxay ka gaarsiiyaan meel fiican ay ka gaarsiisan yihiin. Gabadha soo waxbarataba horta waxaaba la dhahaaba waxaa loo yaqaanaa hadda gabadhan camal la kufsanaya waa gabar soo waxbaratay oo jaamacad sugaysa.
Sugaysay.
Runtii Soomaali annaga haddaan nahay inta badan wiilasha leen hormarinaa, gabdhaha gadaal jaga hore u siinaa, laakiin inta badan hadda adduunku wuu hormaray, waxbarashadana maasha Allah kaalin fiican ay kala yihiin.
Aad. Waxbarashada waxaa jirta sida hore ilaa imanka inay jirto ma garan karo, laakiin walow ay jiraan meelo kalena ay ka jiraan.
Sax.
Waalidka waxay gadaal u dhigeen haddana aad ka dhawaajisay dumarka gabdhaha.
Sax. Dumarka, haa, gabdhaha waxaa la adi gabraa tahay wiilka wax baranaya la dhahayo.
Haa, gabar wax baratay waxaa la yiraahdaa waa jikay wax u baratay run ahaantii.
Haa, aniga hooyadeyda waa macalimad iskuul, waa iskuul noo dhigi jirtay.
Aad iyo aad.
Anagoo markaan yaryareen anaga marka waxaa waaye na soo bartay ilaa marka iskuulka nala geeyay galaaska saddexaad camal aa noogala bilaabay. Hooyaday marka ma jecla anaana curad u ah, shan gabdhoodaana iskugu xignay. Markaas maasha Allah anaga aad aa noogula soo dadaalay xagga waxbarashada, hooyo aad ay noogu soo dadaashay.
Maasha Allah. Marka ayadaa macalimad aheed oo wax ka fahansan dhanka iyo tacliinta, marka inay gabdhaheedana waxay jecleed heerka ay iyada martay inay maraan.
Haa, haa, iyadaa macalimad ahayd, haa. Ee wax barta, haa. Haa, markaas wiil iyo gabarba iskugu mid ay u ahaayeen waxbarashada xaggeeda.
Aad iyo aad. Bal waxaa jira waalid iminka aaminsan inay gabdhihii iyo wiilashii ay kala liidsan yihiin oo gabadhii ay gadaal u dambeeyaan.
Way jirtaa.
Bal adigoo fariin intee la eg u diri lahayd?
Walaahi gabadhaada iyo wiilkaaga horta waa isku mid. Aniga gabdhihii wiilal hadda way ii joogaan, laba gabdhood laba wiil ay joogto, Ilaahay u geysta, Ilaahay u joogaan.
Maasha Allah.
Markaas labada wax isku si ay wax u bartaan, isku si ay wax u bartaan, macalinka isku si ay ugu bartaan dugsiga, iskuulka sidoo kale.
Aad iyo aad.
Ma jecli gabdhahayga iyo wiilka iyo wiilashayda inaan kala dambeysiiyo, walow ay yaryar yihiin hadda ay waxbarashada ay kow u tahay oo haddana guriga lagu barbaro.
Aad iyo aad.
Laakiin si aan hooyada wax iisoo waxbartaan jeclahay inaa ayagana u waxbaro.
Aad jeceshay inaad ayagana wax u bartid.
Dadka kala dambeysiinana waxaan dhihi lahaa gabadhaada.
Iyo wiilkaaga waa isku mid.
Waa owlaadaada.
Haa, waa owlaadaadi. Gabadhaada hadday wax kuu baratay, hadduu wiilkaaga wax kuu barto, waa labadaada garab. Ma ahan inaa gabadheydii wiilkayga kala jeclaado. Marka labadooda isku mid inay idin ahaadana fiican.
Waa hagaag. Waxaaba jiraba run ahaantii inta wiilkii iyo gabadhii la kala qaado, wiilkii wax la baro, beritona wiilkii aan lagu anfici waayo, maxaan ku rahdaay, gabadhii ay wax tarta iyadoo wiil wax baranin.
gabadhii ay wax Nafsigaa ka mid ah, haa.
Marka run ahaantii gabdhaha waxaynu leenahay waxbarashada u kacan. Waxaa tahay qof ganacsiga ku jiro oo run ahaantii il dheerna ku hayo. Bal dumarka iyo ganacsigooda heer intuu gaarsiisay ayaga?
Wallaahi dumarka inta hadda suuqa aan iskala shaqeyno dumar leh u badan, nin ilaa hadda ma arkin.
Maasha Allah.
Sababkaasna waa fahmi waaya. Maasha Allah, dumarka aad ugu fircoon yihiin.
Aad iyo aad.
Aad waxay u yihiin dad active ah dumarka Soomaaliyeed runtii. Bulshada lafdhabray u yihiin. Dadka waxay ka yihiin dadaan inaba caadi ahayn. Bulshooyinka kale siiba lamid ma nihin anaga.
Sax. Marka dumarka maxaa ku kalifayaan isdhihi karnaa ganacsiga, maxaa ku badiyay?
Runtii wax ku badiyo, qof walba wuxuu isleeyahay intaa guriga joogi leed hooyo wax faa'iidaysata noqo oo wax shaqaysata noqo.
Waa hagee.
Qof guri iska joogo inta badan ilmana haayo waxay noqonaysaa dhibka stress badan inaa la kulantid.
Aad iyo aad.
Markaas waxay isdhahaysaa hooyo walba inaa shaqaysato, meel iska soo saarta noqo.
Waa hagaag. Caaisha, waxaa jira hooyooyin inta badan yiraahdo waxaa nagu kalifay caruurta iyada inaan maareyno oo aabihii ayaa inoogu xumaaday, gurigii ijaarka inagala sugaya, waxbarasho waa gooni, noloshii gaarka waa gooni. Marka taa ayada ayaan banaanka u fadhina ayay leeyihiin. Bal taa ayada ayaa loo aaneynaya?
Walaahi rag way jiraan xun, rag way jiraan oo dumarkooda dayacay. Rag xataa waxaa jiraan naago qaar waxaa jiraan nimankooda inta gurigii fadhiyaan ayaga shaqeynayaan oo biilka u keenayaan. Laakiin ani ma ila fiicna xoogaa inay saas sameeyaan. Rag inay shaqeeyaan horta mar walba fiican. Ani haddana xaajigayga waa isla shaqeyna, anina iima ogolaan jirin inaan shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Anaa inta badan adeeg sameeyey kadib aan sa shaqada kusoo galay oo hadda raalli iiga noqday maahane ma jecla inaan shaqeeyo.
Waa hagaag.
Ilmahaaga iska heys, ilmahaaga way yaryar yihiin way dhahaa.
Marka xajigaaga ma dukaanka ayaad wada iibisaan misna?
Maya, laba meelaan kala leen, isku shaqo xataa ma nihin.
Ma lihidiin, guriga unbaad hal mar kasoo wada baxdaan, hal marna ku wada hoyataan.
Wada hoyanaa.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay. Bal halkaas haddii aynu ugu soo noqono ganacsiga iyo weliba aan iraahda dhibaatooyinka dumarka loo geysta aynu kasoo wada taabanay. Waxaa jirta aalado kala duwan oo la isticmaalo dhanka internetka, Facebook camal. Waxaad ku arkaysaa waxyaabo anshax xun oo run ahaantii damiirkaada aynu ku siinaynin. Bal taa ayada ah haddii aad ii faahfaahin inaga siiso. Waxaa jirta gabdho run ahaantii lagu dhibaateeyo kalsooni aawadee ah, qofkii intuu, maxaan ku rahdaye, uu u aaminay, haddana ugu soo horeysa aalada Facebook.
Haa sax, walaahi Facebook aad uu xun, walow ani zaaid uma isticmaalo, mana jecli inta badan inaan isticmaalo, waayo waxaan ku nacay dhibaatooyinka dumarka loo geysanayo.
Aad iyo aad.
Waayo gabar yahay gabadhah markay ninka shukaansanaya waxaan dhihi lahaa horta sawiradiina ha u dirin ama adoo qaawan ninka ha u dirin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adoo xijaaban waxa nin uga heli weyse, adoo qaawan horta nin waxba kama faa'iideysid. Nina mar hadduu jirkaaga arka danna kaama lahan. Taasna wuxuu kaaga dhigabayaa caqabad. Kow, sawirkaaga adoo qaawan haddaad dirto waxaa lagu dhaha ama baraha bulshadan dhiga ama adiga iskeen. Markaas waxaan dhihi lahaa dumarka iska ilaaliya inta badan gabdhaha shukaansanayo inaa u dirtid jirkaaga oo qaawan nin bili aadan ciduu doona ha ahaada, qof bili aadan ha isku aaminin adoo jirkaaga qaawan sawirkaaga meelaha dhigin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa hagaag, aada u mahadsan tahay. Bal ragga dhibaatadaasi dumarka ayagana u geysto baaq intee la eg ayaad u diri lahayd?
Wallaahi ragga baryahan horta aad inay usoo xumaanayaan aaba umaleeyaaba. Ragga aad ay u xumaanayaan, waayo horta boqolki qof lama dhihi karo way wada xun yihiin ragga dhan, laakiin waxaa ku jira qof iska xun. Halkaas qofaa waxay sameynaya ragga dhan oo saameyn u yeelanayo. Markaas gabar walaashaada iyadoo qaawan markaa social media soo dhigta, maxaa ka faa'iide?
Aad iyo Waa hagaag.
Faa'iide intee la egaa kugu jirta? Dhibaato adi kala kulmaysa ma ahane, faa'iido kuguma jirtee. Walaalayaalow naga daaya gabdhaha qaqaawan oo soo dhigaysan social mediaha.
Waa hagaag, aada u mahadsantahay. Qaybihii dambe barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Caaisha, aadaanan kaaga mahad celinahay sida quruxda badan aad barnaamijkayga la qayb qaadatay. Bal baaq intee la eg ayaad u diraysaa dumarka jecel inay shaqaystaan balse ay kalsoonida ku yartahay? Dumar waxaa jira wax soo bartay, guryaha ku sugan, oo run ahaantii markay jeclaystaan inay shaqaystaan isle waxaa ma qaban karaysid, waad ku guuldaraysanaysaa iyo waxyaabahaasi ka dhex guuxayaan, kalsoonida ay ku yartahay. Bal baaq intee la eg ayaad u diraysaa?
Runtii baaq waxaan u diri lahaa horta wax walba, qof walba wax markuu qabanayo niyadiisa iyo kalsoonidiisa waa inay dhisan tahay. Qof walba.
Meesha markuu galay koo wuxuu ahaa sida adiga aad tahay camal, oo hadda qofku guriga jooga suu yahay uu qof walba ahaa. Wuxuu u baahan yahay calool adeeg iyo inuu sameeyo kalsooni badan oo isku qabo.
Aad iyo aad.
Wax walba oo samaysidna khasaare ama faa'iido labadaas le Haa, way leedahay.
Way leedahay.
Markaas labadaas micnaheeda ma ahan inaad ku fikirtid ama khasaarta. Dada waxaa laga yaabaa ama khasaartaa inay ku fikiraan. Faa'iidada haddaa heshid, inaad khasaartid ma laga fikiro. Mar walba waxaa laga fikiraa inaad guuleysanaysid.
Aad iyo aad.
Niyadaada waxaa la geliyaa inaad guuleysanaysid. Markaas waxaan dhihi lahaa, gabdhow, niyadda iska diline, intaa niyadda dhisataan soo kala ganacsiga.
Waa hagaa, ganacsiga kusoo dhawaada ayaad leedahay. Bal dhanka iyo waxbarashada dumarkana baaq intee leeg ayaad u diraysaa?
Waxbarashada, walaahi inay wax bartaan dumarka aad u fiican tahay, waayo marka aad wax baratid adig ku anfaceysa, noloshaadii anfaceysa, Owlaadaadii anfaceysa.
Aad iyo aad. Owlaadaadii anfaci.
Hadda arday owlaadaada aad dhashay markuu macalinka ka taga, adaa laga rabaa inaad wax fahansiisid, adaa laga rabaa inaad ku celcelisid. Markaas kaalin muhiimay ka leeyihiin hooyooyinka inay wax bartaan ama gabdhaha. Waxaan leeyahay aad iyo aad ay u fiican tahay ee wax barta.
Wax barta ayaad leedahay. Waa hagaag. Bal dhanka iyo baaq ayaynu weli ku guda jirnaa, maadaama barnaamijka arrimaha haweenka uu yahay. Dadka sida qaldan u isticmaala aaladda internet nooc walba ay tahay, maadaama aad ka mid tahay dadka social mediaha isticmaala, ayagana baaq intee leeg ayaad u direysaa?
Waxaan dhihi lahaa ayagana iska daaya social media dhibaatada aad ku dhex wadiin ama sida qaldan oo isticmaalaysid. Hadda isleeda si qaldan views ku raadi, si qaldan views laguma raadiyo. Mana ahan wax fiican inaad si qaldan views ku raadisid.
Aad iyo aad.
Waayo wax walba sharaftaada iyo sharafta reerkaaga muhiimku ah. Markaas bulshada waxaa la rabaa inaad wax faa'iido leh usoo gudbin karto, inaad wax lagaa faa'iidaa la rabaa. Haddii aan wax lagaa faa'iidi karin, inaad iska joogtida kuuran.
Inaad YouTube-ka qofkan waxay been abuur aad ka samaysata.
Ma fiicna.
Dadyo waxaad arkaysaa YouTube-ka been abuur laba ruux inta ka sameeyaan, ayaga YouTube-kooda ay gashtaan sida uun loo daawado oo keliya ah.
Ma fiicna.
Reerkaasna laga yaabo inay yihiin reer degan oo dhibaato aana qabin.
Inta badan saasaa la dadka caanka waxaa way kala tageen. Hadda hadaa maalin ma kala maqnaan, waxaa laga yaabaa in la heblaay ninkeeda waa kala Social media lagu soo gelina.
Waa kala tageen. Aad iyo
Waxaan dhihi lahaa been abuurka inta badan iska daaya, ma idin fiicna. Wax been lagu keenana sideedaba waa xaaraan, ma fiicna.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay Caaisha Bishaar Aadan ee Caaisha Life Style. Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad barnaamijkeen nagala qeyb qaadatay iyo weliba codsiga aada inoo fulisay imaatanka ee telefishinka STN. Barnaamijka arrimaha haweenka ayay marti ku ahayd. Barnaamijka arrimaha haweenkana waxaynu kusoo marti qaadnaa qof walba oo run ahaantii horumarka bulshada ka shaqeeyo, ganacsi hadday tahay, waxbarashada, dhibaatooyinka dumarka ee loo geysta, cid walba oo ka hadli karayso. Caaishana ee maantartaan hal meel oo keliya maanan ka wada wareysanin, waxayna ka wareysanay waxbarashadii, dhibaatada dumarka loo geystay, ganacsigii, ee dhanka iyo social media iyadaba ay kaalin ay ugu jirto ayaan barnaamijka kusoo wada qaadanay. Waan idinkaaga mahad celinaya sida quruxda badan aad barnaamijka ula socotaan. Waa barnaamijka arrimaha haweenka. Caashina mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aaday u mahadsan tahay. Anigoo Nasre Maxamuud Dhicis ayaa barnaamijka idiin soo saaray, halkaana idinkala socodsiineysay. Dhanka kaameeradana waa Injaroge, dhanka farsamadana waa Maxamed Ciise. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga oo arrimaha haweenka toddobaadka dambe hadduu ebi idma, anagoo isku duuban waxaan idinkaaga tegaynaa sidaa iyo ammaana Allah.